Dowladda cusub ee Waddani ah, kow, madaxweynuhu shaluu khudbadeeyey, khudbaddiisu wax ku ool bay lahayd, waanu ku hambalyaynaynaa. Marka labaad, madaxweyne xigeenka mucjisada sabanka noqday, waa mucjisadii sabanka.
Mudane madaxweyne xigeen, hiddihii iyo dirkaagaa ku gaadhsiiyey inaad maanta noqoto madaxweyne xigeenkii ugu saamaynta badnaa Somaliland ee soo mara, taariikhdaana ku xusi doonta.
Diblomaasiyaddu inay maanta garaacdo godka masasku kay ku noqonayeen, kiina maanta Maxamed Cabdi baa qabtay.
In ay kursiga uu fadhiyo iyo kursiga madaxweyne ku-xigeenku fadhiya ay yihiin laba kursi oo mar lasoo wada doortay, howlaha iyo waxqabadkana ay u siman yihiin, uuna gartay inuu hawshaa u diro madaxweyne ku-xigeenka.
Waanu ku hambalyaynaynaa abti, annagoo reer Dalal maanta uu halkan kugu dhan yahay, aad iyo aad baanu ku hambalyaynaynaa.
Halkan waxaynu isugu nimidnay maanta inaynu u hambalyayno madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Aw Cali Aw Cabdi, shaqada wanaagsan ee quruxda badan leh ee uu qabtay. Shaqadu maanta hayo waa shaqadii aan ka filaynay inay diblomaasiyaddii aan doorannay ay qabato. Waxaa rumowday kelmadihii aynu lahayna qiimiga badnaa. Shalay waxaynu lahayn maskii waxaa laga soo saaray godadkiisa, oo xukuumaddii shalay taagnayd waxay garaaci kartay masku godadka tuu kaga soo baxayay, laakiin waxaan filaynay diblomaasiyaddu inay maanta garaacdo godka masasku kay ku noqonayeen, kiina maanta Maxamed Cabdi baa qabtay. Waan ku hambalyaynaynaa, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo shaqada aad qabatay. Murti Hadraawi leeyahay baa waxay tidhaahdaa: marka aad nin himilada hilin toosan mariyo, hir markii la gaadhaba ku laba hilaajo, haga maatidiiso la higsado dhashaabaa hooyoy lagu xasuustaa. Maanta waxaan leenahay, haddaan nahay reer Dal Ismaaciil, Caashe Cabdiraxmaan Cabdilaahi ayaa nin dhashay, Caashaa nin dhashay baan leenahay. Maanta waa maalintii la xasuusanayay hooyada weeyi. Waa maanta waxayna dareensiinaysaa hooyadaasi qiimiga badnayd waxay ummadda ku soo kordhisay. Marka waxaan leenahay inankaan abtiga u nahay mar labaad iyo mar saddexaad, annagoo abtinimo kugu hambalyaynaynaa, abti hambalyo, hambalyo, hambalyo. Shaqada aad hayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala gebagabadeedana ha kuu dhammaystiro. Xukuumaddanna waa xukuumaddii wadashir iyo waxqabad.
Xafladda waxaan u qabannay inaan hambalyo iyo duco u dirno madaxweyne ku-xigeenka dalka Maxamed Cali Aw Cabdi oo shaqo wanaagsan wanaagsan dalka u qabtay. Waxaan leenahay madaxweyne, Ilaahay garabkaaga ha galo, aad iyo aadna waanu kugu mahadnaqaynaa. Midda labaad waxa weeye taariikhdu iyadaa isqorta, taariikh lama ilaawaana ayaad dhigtay. Hawsha aad qabatay hawl fudud ma aha, waa hawl adag, hawlo dunuufi keentay. Waxa weeyaan sidii loo bedeli lahaa oo degdegi ma fududa, samir iyo dulqaad iyo daacadnimaad muujisay.
Waxaan hambalyo uga soo dirayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee hawl loo baahnaa oo qaramayna oo hubka dhigisa uu ka qabtay gobollada bari. Aad iyo aad baan kuu hambalyaynaynaa madaxweyne ku-xigeen, waanu ku hambalyaynaynaa abti, annagoo reer Dalal maanta uu halkan kugu dhan yahay, aad iyo aad baanu ku hambalyaynaynaa. Waxaan kaloo halkan ka hambalyaynayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantoodba. Waxaynu maanta u baahannahay waxqabad. Salaadiin maranta looma baahna, dad marmar looma baahna, hadafkeennu waa waxqabad.
Weynaha iyo madaxda iyo cuqaasha yaan salaamaya. Madaxweyne ku-xigeenkana waanu hambalyeynaynaa. Hawshaa ballaarana uu qabtay, uu ku maqnaa 3 bilood, si wanaagsan buu soo qabtay, waanu ku hambalyeynaynaa. Ilaahayna hawl dhib yareeyo.
Waxaan markaa marka ugu horeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku hambalyeynaynaa garashada uu gartay in ay kursiga uu fadhiyo iyo kursiga madaxweyne ku-xigeenku fadhiya ay yihiin laba kursi oo mar lasoo wada doortay, howlaha iyo waxqabadkana ay u siman yihiin, uuna gartay inuu hawshaa u diro madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeenkana waxaan ku hambalyeynaynaa sida sharafta leh ee milgaha leh oo uu uga soo baxay hawshaa oo uu ku mutaystay inuu noqdo halyey qaran. Run ahaantii waddanku wuxuu soo maray xaalad aad iyo aad u adag muddadaa iminka 100-ka ayaamooda ee socday. Hadday dadku u fahmeen in ay tahay muddo waxqabad maaha, waa muddo la buddhigayo waxyaabaha u qorshaysan dowladda. Waxaanan aad iyo aad aan u door bidnay qodobada ay soo bandhigtay dowladdaas oo ah in marka u horeysa la qarameeyo Ciidamadii beelaha ee u badnaa bariga. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqanaa dowladdaasi waxay garatay inay ciidamadii qaranka diwaan geliso oo ay ka saarto wixii la odhan jiray caaglaha. Waxay halkaa ku sifoobeen inay ay gartaan dilaalkaa hadhi waayee dib ha loo qarameeyo, taasi oo sugtay tirada iyo tayada ciidankeenna.
Waxaan halkan ka salaamayaa beelweynta reer Dalaal ee halkan maanta isugu timiday, isuguna timiday inay hambalyeeyaan madaxweyne ku-xigeenka qaranka, mudane Maxamed Cali oo Cabdi, oo shaqo aad iyo aad u muhiim ah oo madaxweynuhuna ku hambaliyeeyey, kana codsaday labadii gole baarlamaanka inay ugu sacabiyaan shaqada wanaagsan uu qabtay. Anuguna waxaanu garannay inaan ugu hambaliyeyno shaqada wanaagsan uu qabtay. Waanu soo dhoweynaynaa dowladda wadajir waxqabad, runtii tallaabooyin fiican oo horumar leh oo didiilo leh oo rajadii ummadda soo celisay bay ku tallaabsatay. Waa garab taagannahay, waa dowladdii aanu doorannay, waa dowladdii aanu soo saarnay, waa dowladdii aanu garab taagnayn iyagoo mucaarida. Marka aad iyo aad baanu leenahay soo dhowaada, waan idin hambalyeynaynaa. Madaxweyne ku-xigeenka aad iyo aad baan ugu celcelinaynaa, waan ku leenahay abti, shaqo wanaagsan baad qabatay, waxaad samaysay wax wanaagsan oo runtii aad loogu farxo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbadii taariikhda ahayd ee uu ka jeediyey golayaasha qaranka ayaan aada ugu hambaleynaynaa. Waxaan kaloo madaxweynaha kusii hambaleynayaa madaxweyne ku-xigeenkiisiiba ka dhex xusay golihii baarlamaanka. Taasina waxa weeye waxay caddaynaysaa wada shaqaynta ka dhexaysa ee weyn ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ugu hambaleeyo hawsha weyn oo gobollada bari ka soo qabtay een la saadaalin karin ee mucjisada ahayd. Waxaan leeyahay annagana faan bay noo tahay, abtiyaashii baanu nahay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, aad iyo aad baan ku hambaleynaynaa beeshaydii, taageerayaashii beeshayada ee Waddani ee nooga soo horeysay Waddani, haddana nagu soo dhaweysay Waddani, ayaan aad iyo aad u hambalyeynaya iyagana.
Aadna waxaan u mahadnaqayaa madaxda qaranka ee uu kow ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne xigeenka, oo muddada yaree kooban ee ay xilka qaranka hayeen sameeyey waxqabado waaweyn oo guud ahaan Somaliland oo dhan ka hirgalay. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa madaxweyne xigeenka qaranka oo fuliyey shaqo sanada lagu qaban lahaa. Mudane madaxweyne, waanu kaaga mahadnaqaynaa shaqadaad qabatay, waananu kuugu ducaynaynaa inuu Ilaahay kugu xiltiro. Badankeedii waad qabatay, inta yaree kuu harsanee xaalxaalka ana Ilaahay ha kugu xiltiro. Adiga oo ka bogsaday oo ceel af weynoy intaasoo xukuumadood isku bedeleen bilo gudahoodaad ku beddeshood hubkii kagala wareegtay, Ilaahay sidaa aad u soo dhammaysayna ha kaaga dhameeyaanu ku leenahay. Waananu kuu ducaynaynaa, waananu ku garab taagannahay. Gabay baa wuxuu ahaa: laba doobta wada rida, midabkana dayrcada, da'da 10 gu wada jiray, markay kala doorashada tahay, hiddihii iyo dirkiisaa midna geela ku dari kara, midna looga daayaa. Mudane madaxweyne xigeen, hiddihii iyo dirkaagaa ku gaadhsiiyey inaad maanta noqoto madaxweyne xigeenkii ugu saamaynta badnaa Somaliland ee soo mara, taariikhdaana ku xusi doonta. Somalilandna waxay u baahnayd hayin bay u baahnayd ummaddiisa hogaaminaya. Sida aad labada madaxweyne iyo madaxweyne xigeenkuba aad uga shaqaynaysaan, Ilaahay ha nooga kiindhigo hayin lagu badhaadho. Annaguna guud ahaan aad baanu idiin soo dhaweynaynaa.
Waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaan ku hambalyeynayaa madaxweynaha doorka weyn ee uu ka qaatay qaramaynta ciidamada, mushaahar kordhintooda iyo arrin ay inta badan inagu ahayd lafjab oo ah ciidamada madaniga ah oo muddo 3 bilood gudahooda Ilaahay uu ku guuleeyey inuu arrinkii inagaga soo gebagabeeyo, ay maanta yihiin cudud ka mid ah ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu halkan u nimid hambalyo dowladda cusub ee Waddani ah. Kow, madaxweynuhu shaluu khudbadeeyey, khudbaddiisu wax ku ool bay lahayd, waanu ku hambalyeynaynaa. Marka labaad, madaxweyne xigeenka mucjisada sabanka noqday, waa mucjisadii sabanka, mucjisada sabanka noqday ee hawsha au qabtay 3 bilood halkaa uga soo kici waayey ilaa uu gebagebo iyo guul ka gaadhay.
Iyaanu isagana si gaara, si gaara, si gaara u hambalyeynaynaa. Madaxweyne ku-xigeen, waxaad qabatay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Inta kuu hadhayna Ilaahay ha kugu garab galo, Ilaahay ha kugu garab galo, Ilaahay ha kugu garab galo. Waxaa jirtay dhalinyaro reer Wadaniya oo imika lahayd, war madax dhaqameedku siduu dhan yahay waa Wadani, hadba xusbil xaakimka jiruu ku khasban yahay, xusbiga jiraana waa inuu la shaqeeyaa, taana la islama seegi karo. Iyadana halkaasaanu dhigaynaa. Waanaad mahadsan tihiin. Ilaahay hawshaa laguu diray eed guusha ka gaadhay hambalyadeedii baanu kuu soo diraynaa. Wadaad riibayriisaa odhan jiray, waar dibi hooyo xumi kormo ma noqdo. Waa taariikh jirta, tanna way soo bixi doontaa. Aad iyo aad baanu kuugu mahadnaqaynaa, waananu ku hambalyeynaynaa. Salaam.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.